Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaasheeda qadarintii qiimaha mudanow, meel kasta oo dunida dacaladeeda aad nagala jaan qaadaan. Barnaamijkan gaarka maanta waxaan ku eegeynaa hagardaamooyinka dalalka Carbeed ay ku hayaan Soomaaliya. Inkasta gaarka ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa xidhiirka taariikhiga ee dalalka Carbeed iyo Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan ka wareysanayaa suxufi sare Cali Cabdi Xaraare, oonu jecel lahay bal inaanu barnaamijkan ku qaadaa dhigno barnaamij aan ugu magac daray hagardaamooyinka dalalka Carbeed ay ku hayaan Soomaaliya. Cali, aad baad mahadsantahay inaad iga aqbashid inaan kusoo casuumo maanta.
Thank you.
Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidii aynu horeba uga wada hadalnay hagardaamooyinka wadamada Carabta iyo dalalka Soomaalida. Inkastoo hore loo sheegay inaynu dhaqanka iyo diinta iskaga midnahay, haddana su-aasha koowaadaan jecelahay inaan ku weydiiya waxay tahay: dadka Soomaalida ee ku nool wadamada Carabta sidee loola dhaqmaa? Inagoo taariikhihii dambe kasoo bilaabay, inaan waqti dheer aan dib ugu noqonayn.
Oo Carabta ay ula dhaqmaan.
Carabta ay dadka Soomaalida loola dhaqmaan.
Aad baa umahadsan tahay. Waxa weeye horta marka ugu horeysa waxaa kala duwan sida Soomaalidu ay Carabta u haysato iyo sida Carabtu ay Soomaalida u aqoonsan tahay amaba ay u haysato. Dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad ay walaala yihiin Carabtu, ay isku diin yihiin, isku dhaqan yihiin, jaar yihiin, aadna ay isu dhex galaan. Dalalka Carabtu waxay aaminsan yihiin in dadka Soomaalida ay yihiin dad Afrikaan ah oo carabnimadoodu ay tahay mid siyaasadeed ama mid daneed, inay yihiin dad Afrikaan ah oo aanay isir wadaagin ama waxba ay soo hayn. Sida loola dhaqmo haddaan su-aashaada aan usoo noqdo, waxa weeye waxaad ka dareemaysaa sida loola dhaqmo Soomaalida dalalka Carabta joogtaa in ay kaafii kala dheeri tahay xidhiirka labadaa u dhexeeya ee Carabta iyo Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhasha dalalka Carbeed, ciyaalka ku dhasha markay waaweynaadaan iskuulka waxaa loo ogol yahay ilaa high school.
Dugsi sare.
Dugsiga sare. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa lagala dagaalamayaa dadkii Soomaaliyeed inay wax bartaan oo ay jaamacad galaan. Waana ku dhashay meesha, ilmuhu af Carabi ku hadlay, af Soomaaliga
Marka wax loo ogolyahay dugsi sare inuu gaarayo.
Ilaa dugsi sare.
Aqoontii jaamacadeeda sare looma ogola.
Lama ogola. Marka ardaydii fasalka la fadhiday ee Carbeed ee weliba tacliinta uu kaga fiicnaa inanka Soomaaliyeed ayuu halkaa kaga hadhaya, jaamacadii bay gelayaan dalkii.
Isagu waa inuu shaqo tagaa markaa.
Waa inuu shaqo weli maaha, waa inuu baalashka iyo dadka uu kabaha u marmaraya, leeni wax barta maaha. Marka waxaa ku dhacda ciyaalkii niyad xumo, waxay dareemaan in aanay dalkan u dhalan, waxay dareemaan in waalidkood ay kula soo ambadeen meel aan ku habboonayn inay ku noolaadaan.
Ama ku dhashaan.
Ama ay ku dhashaanba. Marka qaarkood meelo kale ayay usii tahriibaan. Waayahay, looma ogola qofka ku dhashay in la siiyo dhalasho wadanka Carbeed oo uu ku dhashay. Taas waxay ay ina tusaysaa inay Carabtu ay yihiin xaqiiriin markaasi xaqiraya in dadkan Soomaaliyeed ee ay leeyihiin walaalaynu nahay in ay ku dhasheen wadankan oo ay xaq u leeyihiin in jinsiyadda wadanka ay qaataan. Marka macaamilka dadka Soomaaliyeed ee Carabtu habka ula dhaqmaysaa waa hab aad u hooseeya oo aan walaalnimo iyo isirnimo iyo isu soo dhowaan midna aanay ka muuqan.
Wahagaag Cali, waxaa jirta markaan dhinaca siyaasadda ka eegno, aynaan aada u dhexgelin, Soomaaliya waxaa la sheegaa inay ka mid tahay ururka Jaamacadda Carabta. Ururka Jaamacadda Carabtana waqti hore ay galeen. Xuquuq intee leg bay dadka Soomaalidu markaa ku leeyihiin Jaamacatul Carab ama wadamada Carbeed?
Horta habka loo galay 70aadkii xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre loo galay Jaamacadda Carabtu waa 22 wadan oo Suudaan iyo Jabuuti iyo Soomaaliyana ay ku jiraan. Waxay ahayd hab siyaasadeed, waxay ahayd hab xulafaysi, waxay ahayd hab dhaqaale in Carabtu ay taageerto dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ayay ahayd. Waxay jirtay 60aadkii, sida taariikhda aynu ognahay, dalalka Carbeed dagaalada markay la geliyeen wadamada Israel, dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed waxaa loo geyn jiray xoolaha oo la iibiyo, waxaa la muujin jiray walaalnimo ilaaxada. Waxaan xasuustaa magaalo Ayaa muujin jirtay.
Soomaalida muujin jirtay.
Aad bay Soomaalida u jeclayd inay dalalka Carbeed ay taageero ku siiyaan dagaalka Israel iyo iyaga udhexeeyey. Marka xoolo fara badan ayaa loo iibgeyn jiray dalalkaas qaarkood, dabeetna lacag ahaan lagu siin jiray In lagu taageero askarta. Wax ay soo kordhisay xubinnimadii Soomaaliya oo ay ka bedeshay in dalalka Carbeed ay il gaara iskaga eegaan oo Afrikaannimo dadka Soomaaliyeed may dhalin. Waxaan xasuustaa waddanka Yeman, magaalo la yidhaahdo ama gobol la yidhaahdo Dhamaar ayaan beri aan maray. Dabeetana intii baabuurka aanu ku jirnay, cuntada iyo nasashada waxaa keligii baa Soomaali ahaa, ayaa oday i weydiiyey ciddaan u dhashay. Markaasaan u sheego ku idhi Soomaali baane, oday Caraba. Dabeetana aad buu ii salaamay, aad buu ugu farxay inuu ila kulmo. Wuxuu ii sheegay in dowladdii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre ay ahayd dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee waddanka Yemen Dhamaar oo uu ka dhacay dhulgariir xilligaa 74, siduu igu yidhi 74 75, in dowladda Soomaaliyeed ay u soo gurmatay oo ay u keentay cunto iyo dawooyin, diyaaraddii ugu horreysay ee soo fadhiisata Dhamaar. Marka credit ay dadka magaaladaas u hayeen ummaddii Soomaaliyeed ayaa halkaa iga muuqday. Waxaa ii soo baxday in xilligaa dadku ay aad u jeclaayeen ama dowladdu ay jeclayd in dadkan ay yihiin dad walaalo isdhexgeli karaya oo haddii masiiba mid ku timaado ay ka kale uu markaasi gacan qaban karayo. Xubinnimada Soomaaliya ee dalalka Carbeed may muujinayn wax dheeraada oo xilliga aanay xubinta ahayn ay ku heliyeen. Masalan, gargaarka dhaqaale ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka heli jirtay dalalka Carabtu ma ahayn mid buuran ama dhaqaale buuran oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay wax kaga qabsatay. Masalan, hal tusaalaan ku siinaya. Addis Ababa wixii ka dambeysay iminka 90s iyo iminka sida u eg tahay aad bay u kala duwantay. Iminka wuxuu u dhigantaa magaalooyinka Dubai oo kale ama Abu Dhabi dalalka Carabta. Waxaa sidaa ka dhigay mashaariicda fuliyey waa nin Sacuudiyaana oo hooyadiina ay Etoobiyaan tahay.
Maalqabeena.
Maalqabeen weyna, ilaah baa weyne, oo milyaneer ah. Ninkaas inta uu taray Etoobiya dowladda Sacuudigu ee dowladdii ee boqortooyadii may tarin dowladda Soomaaliya.
Intii aynu ku jirnay Jaamacadda Carab ama ururkan la yidhahdo waa ururada Carbeed, maxaa Soomaaliya soo kordhay, maxaase ka dhacay?
Wallahi de anu ma qabo waxbaa u soo kordhayba. Anu waxaan qabaa in daraasado la sameeyey oo xitaa lagu ogaaday in Soomaaliya uu shidaal badani ku jiro, in dalalka Carabeed ay iska bahaysteen in ay cagta saaraan oo la daboolo oo dhaqaalo badan lagu bixiyo in aan dalka loo hagar bixin oo loo qodin in shidaal ka soo baxo ama baaritaan fiican la sameeyo. Ilaa safeyga la qaaday 12 ceel oo shidaalah ayaa Soomaaliya lagu sheegay, oo qaarkood uu shidaalku aad u sarreeyo, aad tayadiisu ay fiican tahay. Marka dowladda Sacuudiga iyo Khaliijku waxay qayb ka yihiin in aan arrimahaasi lasoo shaacbixin oo aad loo ogaan oo caalamka aanay gaadhin oo shirkada aanay iman oo aanay qodin, si kuwoodu ay markaa u badbaadaan oo xagga suuqa aanu iska hor imaad in xagga Soomaaliya loo bato ay timaado ay iska ilaaliyaan. Waxaa jirtay dhinaca ganacsiga oo kale.
Waan u imanaya ganacsiga. Marka Soomaalidu ururkii ay ku biirtay Afrikaanimada ay ka carartay ee Carabta u gashay dhibaato unbay u horseeday.
Waxba kuma soo biirin. Sidaasaan qabaa anugu.
Waa hagaag. Koley dad badan oo kula aragtiina way jiraan, dad badan oo kaaga aragti duwanna way jiraan, laakiin 90% dadka Soomaalida waxay dareemeen Soomaalida cusub. Barnaamijkan wuxuu ku dhex jiraa Soomaalida cusub iyo Carabta qaabkay isu arkayaan. Dhinaca ganacsiga haddaad cararbaabtay baan gelaynaa. Xiriirka ganacsiga ee Soomaalida adoo waqtiyadii dambe kasoo bilaabaya, wax faa'iido oo fara badan oo inaga inoogu jiray ma jiraa ama wax gardaamooyina oo aynu kala kulannay?
Dalalka Khaliijka waxaanu geyn jirnay oo Sacuudiga iyo Abu Dhabi ay ugu badan yihiin xoolo nool, malaayiin xoola ah ayo oo ari iyo lo iyo geelba isugu jira ayaynu dekedaheena ka dhoofin jirnay, weliba dekadaha dhinaca waqooyiga iyo dekada magaalada Muqdishoba. Waxaanu geyn jirnay dalalka Carabta oo ta ugu Itaaliya ay Yeman tahay. Xoolahaasi faraha badan leh dadka ganacsatada geyn jiray waa la baqsi jiray, aad baa loo baqsi jiray.
Baqsiga waxaad uga jeedaa?
Baqsigu waxa weeyaan neefka inta aad ku rabtid
qiimo ka jaban.
Qiimo ka jaban marka lagugu baayaco ayaa la yidhaha qofka waa la baqsay. Yani waxaa la yasayaaba qiimaha inta aad ugu talagashay inaad ku iibsatid.
Gurigaagu intaa leekaado lama ogola.
Masalan Neefkii haddii $20 aad ugu talagashay inaad iibsid neefka ariga, $20, waxaa lagu baayacayaa $8.
Si marka aad uga niyad jabtid.
Xoolihiina waa xoolo aan dib u noqon karayn oo sii noolaan karayn, caws iyo baad iyo dee biyana aan meesha fiican heli karayn. Marka inaad iibisid adigay kuu fiican tahay. Waxaan ognahay ganacsatada sida gaarta u shaqaysata 80% waa la dhici jiray xoolahooda, ama waxaa la odhan jiray intuu meel ku noolaado, inta lacagtii lagu keenayo lagu casaynayo, halkan kusii sug. Dabeetana isaga oo in badan cunay oo in badan noloshiisii iyo hoteelkiisii loo xisaabinayo ayaa inta kale loo soo gudbin jiray. Dabeetana Soomaalidu waxay soo qaadan jireen wax la yidhaha bagaash, alaabooyin saliid iyo sonkor iyo sigaar iyo waxaas ka mid yihiin. Millionskaas xoolaha ah qiimihii ay ku baxayeen ee ay ku dhoofeen ee ay ku tageen wadamada Carabtu qiimo la mida oo wuxu tara ummadda Soomaaliyeed may la kulmin. Waxaa iyaduna jirta, Cabdi, waan kugu daraya in dalalka Carbeed ay siyaasad ganacsigii soo geliyeen oo ay maleegeen shirqool ku saabsanaa dhowr labaatankii sanada u dambeeyey oo xoolaha Soomaalida ay ku shaabadeeyeen inay qabaan cudur la yidhaahdo Rift Valley. Waddanka Sacuudi Arabia ayaa markii u horreysay mamnuucday in xoola Soomaaliyeed la keeno maadaama ay qabaan. Iyadoo ay taasi jirto oo ay leeyihiin xoolaha Soomaalida waxay dhammaantoodba qabaan Rift Valley cudurka la yidhaahdo, ayaa haddana si indirect aan toos ahayn ayaa waddanka Yeman inta xoolaheenni la geeyo ayaa Sacuudiga toos u qaadan jireen. Marka haddii xooluhu cudur qabaan, dee may qaateen Yeman, kama sii qaateen. Marka gacantaa labaad ee Yeman u gashay ayaa keeni jirtay iyaduna in xooluhu haddana qiimaheedu uu hoos u sii dhaco, waayo ninkii kaa iibsanaya kamaad iibina nin kale.
Gacan saddexaad.
Gacan saddexaad baad gelisay, kaasaa kaasii macaashaya ee carabnimadiisa u shaqaynayso, kaasaa kaasii adiga kaasii shaqaysanaya oo xoolihii oo sidoodiia oo aan la eegin xitaa caafimaadkooda ayaa la geenaya Sacuudi Arabia. Marka Sacuudi Arabia way ogeyd inay caafimaad qabaan xoolaha Soomaaliyeed.
Laakiin caalamka iyo Soomaalidii iyo Afrikaba waxaa loo sheegay xoolaha Soomaalidu inay yihiin kuwo aan la qaadan karin oo xanuunka la odhan jiray berigaa loogu magacdaray Rift Valley inuu qabo.
Inuu qabo.
Balse hay-addan Qaramada Midoobey waxay caddaysay in xanuun la yidhaha Rift Valley ba aan xoolaha Soomaalida muddo dambe hayn.
Aan xoolaha Soomaalida. Okay, waxaan ognahay oo kale muddooyinkii u dambeeyey imika abaar baa Soomaaliya ku dhacday. Abaartii markii xaalaf ay noqotay intii ugu dambeysay xoolaha la dabcan la dhoofiyo ayay mar kale soo celiyeen oo yidhahdeen idinkama qaadan karno. Xooluhuna goormay diidaan oo marka loo geeyo waa maxay sababtu marka la yidhahdo waxay yidhahdaan Rift Valley, Rift Valley bay qabaan.
Caliyo, halkaa ku celi. Xoolaheenna marka la qaado ee waddamada Carabta la geeyo ayay diidaan.
Ayay diidaan inta badan.
Inta aan dhulkeenna ay joogaan ma diidaan.
Ha.
Marka waa laba khasaare.
Yani orderka ma yidhaahdaan hanoo keenina, intay dalbadaan ganacsatadoodu ayaa dowladdooduna diidaa.
Marka waa laba jeer khasaar.
Dhowaan waxaad maqashay Muqdisho in xoolo fara badan oo dib loo soo celiyey ay ku dhinteen xeryihii ay ku jireen. Marka markabkii sii socodkii iyo soo socodkii xoolihii ma xamilayaan. 10,000 oo neef haddii aad sidid markabkiina uu sido, marka aad geysid ee lagu la noqo 10,000 kunba baktiyayaan. Marka waxay ahayd dagaal caydhnimo oo lagu hayay ummadda Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeedna ay iska dhaadhicisa waxa la yidhaha carabnimo. Aad bay u weyntahay Soomaalida carabnimadu.
Iyagoo Afrikaanimada ka tegey.
I don't know Meesha ay ka keeneen, ma ogola Afrikaanimada. Marka Soomaalida waxaa iskaga khaldan islaamnimada iyo carabnimadan. Iminka dalalka Turkiga iyo Iiraan ayaa uga roon 100 jeer carabahan ay ku wareegayaan.
Waan usoo noqonayaa arrinta Turkiga iyo waxqabadkooda iyo yani sida ay uga roon yihiin aad sheegaysid. Muddadii 26-ka sano ahayd ee Soomaaliya ay baaba'a iyo burburka iyo abaaraha iyo dagaalkii sokeeye ay ku jirtay, wax gurmada oo ay wadamada Carbeed Soomaalida u fidiyeen, sida hadda aad eegto wadamada Yurubiyanka iyo Maraykanka iyo Kanadiyanka iyo wadamada kale xitaa ku yaalla Indonesia iyo South Asia shan ku yaalla, dad fara badan ba waxa u sameeyeen xeryo qaxooti. Wadamada faraha badan leh sida Ethiopia iyo Kenya iyo Tanzania xeryo qaxooti bay dadka Soomaalida u sameeyeen. Wadamada Carbeed ee aynu aad u jecel lahay inaynu had iyo jeer aan isku dhedhejinno, dadka Soomaalida siday ula dhaqmeen 26-ka sannadood?
Horta marka qaxootinimo laga hadlayo, dalalka Khaliijku may saxiixin heshiiskii qaxootiga ee Geneva. Dowladda Yemen ayaa iyadu soo dhaweysay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo xeryo qaxooti u samaysay, laakiin kamay faa'iideyn dadkaasi. Waxay ahayd dad ay iyagu kasii faa'iideeyeen oo xitaa wadamada Maraykanka iyo Australia oo ka dalbaday in qaxootiga ay siiyaan dibudejin oo ay ka soo qaadaan meesha ay joogaan ayay diiday dowladda Yemen. Waxayna u diidaysay maslaxadeeda dhaqaale iyo Qaramada Midoobay oo ay dhaqaale kaga qaadanaysay kumaankum Soomaaliya oo xeryaha ku jiray. Waxaa la diidi jiray dadka iskoo doonaya inay noqdaan xitaa, sababtaa waxay diidanayeen in nambarku uu yaraado. Dad fara badan baa ku dhintay baddii, dad fara badan baa ku dhintay xeryaha laftooda. Markii aan kasoo warrami jirnay idaacadaha usoo warramaynay, waxaan ku arki jirnay dad, yani dad nool may ahayn dadka xeryaha ku jira. Marka dalalka Khaliijka ee qaniga ah ee dhaqaalaha haysta iyay dadka Soomaaliyeed usoo qaxinba, laakiin dhaqaale ay halkooda xitaa ku siiyaan xeryihii wadanka Yeman oo kale may jirin. Qaramada Midoobey baa xoogaa garaama ah oo cuntaa u tuurtuuri jirtay. Marka abaarihii imika dhacayna, Cabdow, gurmadka Carbeed ee laga filayey ee walaalaheen la leeyahay iyana lama helin sidii la doonayay.
Tacab khasaarka faraha badan leh ay ummadda Soomaaliyeed kala kulantay wadamada Carbeed, dib baan ugu soo noqon doona tan abaaraha, waana su-aalan doonayay. Waxaa jirta, Cali, dhinaca siyaasadda iyo hagardaamada dowladaha Carbeed iyo fargelinta qaawan ee ay ku hayeen Soomaaliya, sideed u aragtaa, iyo wadamadii ku hayayba inta badan oo hadda dagaalo sugaya ka socdo?
Waxaa horta qayb weyn ka qaatay burburka Soomaaliya. Soomaaliyada isburburisay, laakiin faragelinta dadka shisheeyuhu mucadda Carabta way ku jiraan. Waxa weeye waxaa ka mid a wadamada Masr, Libiya, wadanka Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait iyo Sacuudi Arabia.
Iyo Yemen.
Iyo wadanka Yemen. Waxaa jirta burburka Soomaaliya qaybta ay ka qaadanayeen laba wadan baa ugu xoog waaweynaa oo active ahaa. Labadii wadan markii ay burbureen ayaa xitaa Soomaalidii ay yididiilo iyo rajo ay u muuqatay inay noolaan karayaan oo ay dowladnimadooda soo kici karto.
Dowladnimo.
Wadanka Libiya iyo wadanka Masr waxay dhaqaale fara badan ku bixin jireen iyagoo maslaxadooda eeganaya in Soomaaliya aanay ka kicin meesha ay maanta taallo.
Halka ay fadhido.
Laakiin wuxuu Ilaahay qadaray in labadoodiiba dhulka lala simay. Dabeetana dowladdii Soomaaliyeed ama ummaddii Soomaaliyeed ay xoogaa yididiilo ah oo rabashkii iyo fargelintii lagu hayay ay burburtay. Dowladda Libiya ab mucaarad oo dhan oo dowladda Soomaaliyeed mucaarad ku ah waxay ku bixin jirtay millions of dollars. In Soomaali la kala qoqobo waxay ku bixinayeen labadoodaba millions of dollars. Waxaynu xasuusanaa 1977 dagaalkii ay Etoobiya iyo Soomaaliya wada galeen, Cabdo, waxaa qayb ka ahaa dalalka Carbeed. Wadanka koonfurta Yemen la odhan jiray ee Cadan waxa uu dagaalka la safnaa wadanka Etoobiya. Diyaaradii u badnaa Yemen baa waday.
Koonfurta Yemen.
Koonfurta Yemen.
Xilligaa jirtay.
Xilligaa jirtay intaanay midoobin. 1990 bay midoobeen. Intaanay midoobin dowladda Yementu waxay cadow u ahayd Dadka Soomaaliyeed, dadkii leynayay bay ka mid ahayd.
dadka Soomaaliyeed.
Waxaan ognahay oo kale Ciidamada Etoobiya ayay ka garab dagaalamayeen.
oo ciidamada Etoobiya la socday.
Waxaan ognahay oo kale in iminka dalalkii Carbeed ay mar kale dekedihii Soomaaliya oo dhan gacanta ku dhigeen oo ay isticmaalayaan, munaafacaadsanayaan, markay arkeen in Soomaali weyn ay burburtay, in markaasi gobolladii ay ka kala qaataan heshiisyo ay la gelayaan in ay degi doonaan. Waxaan eegi doonaa dhibaatada isutagga ama isbahaysiga Carbeed ee lagula dagaalamayo Xuutiyiinta.
Waxaan doonayaa su-aasha inaan wax kaa weydiiyo. Saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin isbahaysiga dowladaha Carbeed ee kasoo horjeeda Xuutiyiinta Yemen? Saameyn intee leeg bay nagu yeelanayaan inta dowladooda Carabta ee weliba Khaliijka u badan ee isu tegey iyo dekedahan ay Soomaaliya ka qaadanayaan? Saameyn intee leeg bay inaga inagu yeelan karayaa?
Saameyntii ugu horreysay baan kuu tilmaamayaayoo dooni 60 qof siday waa kuwii 40 qof dilay ee gantaalka ku dhuftay isbahaysigaasi.
Isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo.
Sacuudiga hogaaminayo isbahaysigaasi. Doonidaas eeg, dadka intaan la layn, sida ii sheegeen dadka intii badbaaday baa ii sheegtay, diyaarad baa dul timi, diyaaradda duqeyn doonta, gantaal kusoo ridi doonta. Dhowr jeer buu kusoo noqotay si dadku ay u tusaan, u iftiimiyaan in ay yihiin ciyaal iyo dumar. Ay ciyaalka yaryar kor u qaadayeen oo ay diyaaradda tusiyeen dadka oo lahan waa caruur baan nahay, waxaanu sidnaa ciyaal, waa haween, ma nihin argagixiso, meel kama tirsanin. Marka diyaaraddu joog hoose ku duulaysay, way arkaysay dadkan muuqaalkooda Inay masaakiin ciyaala yihiin, inay Soomaali yihiin.
inay masaakiin yihiin.
Way ugu talagaleen intay dhaafeen bay dabeetna gantaal la soo eegteen oo doonidii ay dhulka dhigeen. 40 qof baa ku dhintay, 30 baa malaha dhaawaca, qaar kale waa lala ilaa hadda meelay jiraan. Waxay keenaysaa taasi in aan loo kala aaba yeelin dad qaxootiya iyo dad maataa iyo dad waa Soomaali iyo cid kale, laakiin meesha waxaa ka socda dagaal xoog leh. Dagaalkaasi uma badna imika meesha dadka Soomaalida ay ku dhinteen. Dagaalku wuxuu ka socdaa Xuutiyiintu dhinaca waqooyiga Yemen.
Waqooyiga fog.
Sanca iyo wixii ka sii xiga. Marka in xilligan dad lagu laayo Cadan iyo ereyadeeda ayaaba khalada, Xuutiyiinba ma joogaan. Okay, waxay keenaysaa saldhigyada laga sameynaya Berbere oo kale cadowtinimo iyaguna ay qaadaan Xuutiyiintu oo ay gantaalahoodii hubkooda la eegtaan ciddii ay tuhmi karayaan in ay ka yimaadeenba xagga Soomaaliya, ama dadka Soomaaliyeed ay noqdaan iyagu victims, dad dhibanayaal ku dhex dhinta Isbahaysiga iyo Xuutiyiinta oo labaduba ay cadowtinimo u qaadaan dadkii Soomaaliyeed. Dadkaas Soomaaliyeed magdhow lama hadalhayo, qiimeyn la qiimeeyo oo la yidhaahdo ummad intaa la eg baa meeshaa lagu gumaaday ama lagu xasuuqay oo aad looga hadalhayo miidiyahu iyana meesha ma taalo. Marka saameyn weyn bay ku yeelan doontaa. Tan waa tii bilowga ahayd, laakiin waxay keeni doontaa marka dambe in gudaha Soomaaliya ay saameyntaasi soo gasho.
Anoo jeclayna waqtigeena aada uga faa'iidaysano, waxaan dib maskaxdaada daqiiqada yar u xusuusinayaa hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed, aabbooyin, aabbayaal fara badan oo Soomaaliyeed, xaasas badan, walaalo badan baa carruurtoodii ay jeclaayeen, gabar baa ninkeedii ay jeclayd
uu ku dhimanaya.
Uu ka dhimanaya. Dadkan loo yaqaano magafayaasha oo waddamada Carbeedna ay og yihiin, waxaa jira aan indhahayga anigu saaray dad hadda Maraykan la keenay oo qaarkood keli keli lagala baxay oo Yaman iyo inta udhexaysa Libiya iyo xuduudaha lagula baxayay. Dareenka intaa leeg ee magafayaasha iyo waalidiinta ama xaasaska ama aabbayaasha carruurtooda waay dareen intee leeg bay ka qaadanayaan dadka Carbeed waxay yihiin? Cashar intee leeg bay ka baran karaan?
Dadka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed.
Kama qaadanayaan cashar Carabta. Waxa weeye waxay aaminsan yihiin wax la yidhaha carabnimo. Dadka imika ad leedahay maatadooda waa ku dhimaatay iyo ciyaalkooda meesha lagu leynaya, carabka weli wuxuu haystaa inuu booskoodu yahay, wadamadooda u tahriibaan, u shaqo tagaan, raadsadaan. Ninka Masriga ee soo gala Soomaaliya baska uga deg baa lagu odhanaya.
Because waa Carab.
Waa Carab. Dargan ardaydii markaan ahayn, nin Masri oo meel washman ka ah ama kuug ka ah hadduu baska soo galo kuraasta waa looga degaya. Islaam waayeel hadday soo gasho, Cabdow, oo Soomaaliya looga degi maayo.
Waxaan ka hadlaya, Cali, Soomaalidan cusub hadda.
Marka eeg.
Soomaalida cusub.
Soomaalida cusubi.
Soomaalida cusub waxaan uga jeedaa wixii ka dambeeyey dagaaladii sokeeye. Dhalinyaro fara badan baa kortay oo maskaxdooda ay caafimaad qabto.
Jiilashan dambe.
Jiilashan dambe, siyaasiyiin dhalinyaro meesha doonaan ka yimaadaan, ama Somaliland ama Xamar ama Puntland ama you name it baa yimid. Marka Soomaalida cusub iyo dareenka xanuunka leh ee magafayaasha iyo dowladaha Carbeed.
Horta sheekooyinka la yidhaahdo tiiraanyada leh ee magafayaasha iyo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu laynayo ama lagu haysto oo lagu adoonsanayo xeebaha Libiya iyo meelaha ay ka mid yihiin, oo ciidamada dowladduna ay gooni ugu xidhaan, shacabkuna uu gooni ugu xidho. Waxaan xasuustaa xitaa 2007, 2008, 9, 10 xilliyada waxaa jirta xitaa safaaradda xilligaa meeshaa ka dhisnayd ayaa qayb ka ahayd dadka la qabanayo, lacagaha la soo dirayo boqolkiiba qayb bay iyaguna lahayd.
Safaaradda Soomaalidu.
Safaaradda Soomaalidu. Marka waxay ahayd wax laga ganacsanayay oo business ah, laakiinse waxaa ku dhintay ummad fara badan, waxaa ku waalatay ummad fara badan oo Soomaaliyeed. Dhalinyaro badan baa doonyihii ay naxdintii ay qaarkood la degeen oo doonyo daldaloola iyo doonyo khariban oo aan munaasib ku hayn biyo dul maraan ayaa laga karin jiray. Marka waxaasoo dhibaatay weli way jirtaa, xilligan way socotaa. Taas waxay muujinaysaa in weli dadkii ay fahmi laayihiin. Imka dhalinyarada jiilashaada weydiinaysid, dee iyagii baaba tahriibiya ku jira kuwa Kuwa Soomaalida cusub.
Kuwa Soomaalida cusub.
Dadka dhimanaya waa Soomaalida cusub, maaha Soomaalidii hore ee dadkii waaweynaa maaha. Marka weli ma fahamsana hagardaamada aynu ka hadlayno ee Dalalka Carbeed ee shacab iyo xukuumadba ay isu waafaqsan yihiin in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad Afrikaana oo Afrika ka soo jeeda oo aan il naxariis Carbeed iyo mid haddii ay ku reeyaan Muslimnimo iyo mid bini'aadam aan midna lagu eegin.
Carabta. Bini'aadanimo. Aad baad umahadsantay, Cali. Waxaan jeclahay erey la yidhahdo kooxa diimeed ama firqadaha kala duwan. Markaad waddamada Carabta tagtid, inta badan arki maysid kooxaha diimeedka, laakiin dalka Soomaaliya gudaheeda waxaa lagu abuuraa wax loo yaqaano kooxa diimeed ka yimaada waddamada Carabta. Fikirkaasi waa fikir sidee ah? Dhaawac intee leeg buu u geysan karaya ummadeenna?
Siyaasaddan saameyn weyn bay ku yeesheen, waxaana koosgareeyay wadamada Sacuudi Arabia, UAE oo ah Imaaraadka iyo wadanka Qatar. Madaxweynayaashii Soomaalida ee la dooranaya oo dhan iyagaa lug ku lahaa, maal ku bixinayay, waxayna jecel yihiin mar walba in la sameeyo madaxweyne danahooda u fuliya. Waxay soo sameeyeen waxyaalahan aad maqashada, Alitixaad iyo Wahaabiyiin iyo haddii la kuri Alislaax iyo haddii Ictisaam iyo Dambe Jadiid iyo kuwo kale oo badan.
Magacyo fara badan.
Magacyada faraha badan leh iyagaa sameeyey. Waxay sameeyeen curriculumkii Soomaaliya, manaahijtii waxbarashada xitaa ayaa iminka ciyaalkeena waxaa la baraa. Markaad tiraahid wadamada Carabta ayay magaalooyinkoodii ka hadlayaan, Jeesaan iyo Heble iyo Jidde iyo haddii Ilahay ku Damaam iyo way garanayaan ciyaalka reer elementarygu, laakiin ma garanayaan Afgooye iyo Shalambood iyo Qoryool iyo haddii la weydiiyo. Waxay muujinaysaa in markaa Dalalkii Carbeed ay xitaa manaahijta Soomaalida ay doonayaan inay bedelaan oo kuwooda oo kale lacag bay ku bixiyaan in lagu sameeyo. Marka waxaan u arkaa in ururadan diimeed ay yihiin kuwa dadka Soomaaliyeed lagu khaldayo oo lagu siyaasadaynayo, oo qolo waliba mabda ay aaminsan tahay oo ay ururka kale ama firqada kale ay ka soo horjeedo. Taasi waxay tilmaamaysaa khilaaf dhinaca siyaasadda ah iyo khilaaf dhinaca diinta ah oo ummadda Soomaaliyeed aad loogu ummadda Soomaaliyeed beri hore waxay ahaan jirta un mid aan ahayn mid xagga diinta xitaa aad isugu khilaafsan ama firqada kale leh, laakiin imika 150 nooc.
Laakiin aan iska hor iman jirin.
Aan iska hor iman jirin.
sidii Suufiyadii iyo dadkii kale.
Iminka de Abu Koofiyaad maqlaysaayo, Abu Macawiis baad maqlaysaayo, Abu Surwaal Gaaban oo wixii oo dhan baa Qoloba qolo ka soo horjeedaa.
Waa hagaag. Aad baad mahadsan tahay. Madaxda Soomaalida cusub ee xilligan lagu jiro goormay dareemi karayaan hagardaamooyinka Carbeed?
Soomaaliya on waxaan dhahaa Soomaalida waxaa ka maqan waxa la yidhaahdo wadaniyadda. Anu waxaan ahay dadka aaminsan, Cabdow, nin kasta oo doonaya inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo in ninkaas uu yahay nin soo shaqo tagay oo doonaya ilaa 100-ka sane soo socota wiilkiisu inaanu dhaqaale beelin. Marka daba ka warwar weyn baa haya ninku, waa nin soo shaqo tegey. Marka haddii ay gacanta ku dhigaan firqadahan iyo dowladahani, wuxuu eeganaya hadba tii maslaxadiisa, marnaba ma eeganayo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira dad ka shaqeeya in qashinka nuclearka ah ee halista ah ee inta badan Soomaalida Xeebaheeda lagu aaso, dad Soomaaliya baa ku lug leh oo ka sameeya millions of dollars.
xeebaheeda. Siduu u noolaado isagu.
Si uu isagu u noolaado iyo qoyskiisu. Dabeetana isagii qoyskiisu ama Turkiga ama Talyaaniga aadan. Dadkaasi waxaa markaa dhacda in badda mararka qaarkood haamo ay dadku fuustooyin biyo ayaa ka samaystaan ay kala soo baxaan, ay biyihii soo tufaanoo ay biyo ku dhaansadaanoo dabeetana xanuunada kansarka ee imika ku soo badanaya Soomaaliya
wali caruurta badan lagu dhalayo hadda.
Lagu dhalayo ay ka qaadaan. Waxaa sameeya dad Soomaaliyeed oo la adeegsanaya.
Waxaa jira siyaasad hadda guracan oo iska horimaad cusub laga yaaba inay keento. Wadamadii Soomaaliya burburkeeda ka qayb qaatay, sidaa markii hore carab ku dhiftay, waxaa ka mid ah Libiya, Syria, Ciraaq iyo Yemen baan filayaa, sidii aad markii hore carabka ku dhufatay. Wadamadii iyagu waa wada baabeen maanta oo Soomaaliyaba inta badan la yidhaha waaba dowladba. Waxaa jira waddan la yidhaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta, si aad sheegtay, oo siyaasadda Soomaalida soo dhex galay. Wadanka Turkiga waxa uu qayb lixaad le ka qaatay isagii wadanka Iiraan abaartii sanadkii 2012-kii, haddaan khaldanayn, ay xoog qaateen. Siyaasad qallafsan oo Suniyiin iyo Shiiciyiin ah baa soo kordhay. Saameyn intee leeg bay nagu yeelan karaysaa marka taa lafteedu, wadanka Turkiga oo Soomaaliya wuxuu qabtay iyo Imaaraadka iyo Qatar oo doonaya inay Soomaalida hagardaamo siyaasadeed ay dib ugu lugooyaan?
Horta khilaafkaa siyaasadeed ee dowladaha Carabta iyo kuwa Persianku, Turkiga iyo Iiraan iyo waxaasi, waxa weeye waxaad ka garan karaysaa imika isbahaysigan xulafadan Khaliijka ee ka samaysanaya saldhigga militariga magaalada Berbera ayaa waxa ugu weyn inay ka hortagaan xoogaga Iiraan iyo Turkiga. Marka dagaal dhinaca badda ah iyo dagaal dhinaca hawada ah ayaa jira oo u dhexeeya labadaa xoog, nimankan muslimiinta ee Turkiga iyo Iiraan, waana kuwa waxtari og ee waxtari kara haddii Soomaalidu ay xidhiir fiican iyo walaalnimo ay la gasho. Laakiin Soomaalidu dhinaca Carabta ayay isxijiyaan, I don't know the sababta. Marka waxaa Iiraan baa dhowaan timi magaalada Berbera, waxay sawirteen droniskoodii, diyaaradaha dronka ee Iiraan, waxay sawirteen dhowaan airportka iyo saldhigga militariga xaddiga inta uu la egyahay ee Abudabi iyo Imaaraadku heshiiska ay saxeexdeen ee isbahaysiga dalalka Carbeed ay ka dhisan doonaan saldhigga military. Taasi waxay caddaynaysaa in Iiraanna dhinaceeda ay challenge ku jirto waxa ay ka yeeli lahayd saldhiggan military ee Berbera laga sameynayo, Turkiguna kadaalik. Marka meesha waxay noqon doontaa meel libaaxyo isku helaan, meel libaaxyo isku helaanna dee marka bakaylayaashii waa ku dhinta.
Dadka masaakiinta ku laalaya.
Masaakiintaasaa dee ku leenaya. Marka xag iyo xaggaba mar walba way u daran tahay, waana challenge u dhexeeya labadaa dhinac ee Turkiga iyo Carabaha.
Aad baad mahadsantay, Cali. Su-aashiida ugu dambeysa oon weliba jeclay inaan 30 second ama daqiiqado yar, sakno yar yar aan ku siiyo, waqti aad u yar. Abaaraha iyo gurmadka hadda Soomaaliya loo fulinayo, laga fulinayo ee adduunka oo dhami ka qayb qaadanayo, wadamada Carbeed intee in leeg bay naga qayb qaateen?
Kamay qayb qaadan.
Marka laga reebo Turkiga iyo dowladaha Muslimka.
Kama qayb qaadan. Waxaan arkayay iminka heshiiska lala galay Abudabi, Imaaraadka ee la galeen Somaliland, waxaa ka mid ah in ay waxu soo diri doonaan abaaraha haddii saldhigga military la siiyo. Marka xilligay soo diri doonaan ee saldhigga ay samaysan doonaan, ama Soomaali baaba'day ama Ilaahay abaartii ka qaadba, maaha xilligeediiba, waa ciyi waa ka baryey.
Waxba may tarin dalalka Carbeed tii looga fadhiyey ee Soomaalida uga fadhiday ee walaalnimada iyo carabnimada iyo howlahan iminkaaynu ka shekeynayno innaba meel u dhowtoon uma soo jirsan. Waxba u dhaama waxaa jirta iminka Dubai oo kale Christmas tree bay sameeyeen sanadkii geedkan gaaladu ay
Geedkan gaalada ay caabudaan.
Ay soo dhigaan guryaha iyo xilliga Christmaska 25 December.
xilliyada diimaha.
Geed cibaado bay u haystaan. Xilligaa waxay samaysay Dubai geed qiimihiisu yahay $11 milyan, $11 million. Uma quurayso 2 milyan Dubai oo dollar in ay Soomaaliya iyay lacag ku siinin.
Marka wax abaarana inagama caawin.
Inay bariisiyo ku siiso daqiiq waxba inagama caawin.
Soomaalida cusub maxaad kula dardaarmaysaa?
Soomaalida cusub waxaan kula dardaarmaya, anu waxaan aaminsanahay oon odhan lahaa jiilashan waxa weeye, horta marka ugu horreysa idinku isku tashada. Soomaaliya maanta central government ma jiro, waxaa u dowlad ah qurba joogta. Abaarihii oo dhan qurba joogtaa ka qayb gashay, magaalo magaalo, degmo degmo. Masiibooyinka Soomaaliya soo food saara oo dowladuhu ay daboolaan aad bay u yartahay. Dadku ummadooda waa inay ku tashadaan, waa inay isku tashadaan xoogooda nimanka gudaha ku jira ee Soomaaliya, waanaanay meel dhiganin waxa la yidhaahdo carabnimo iyo carab bayna xigta iyo carab baa inoo soo gurmata iyo carab. Waxaan caddaynaynaa in Carabtu ay yihiin dadka ugu dhibka badan ku haya Soomaaliya, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca diinta, haddii ilah ku dhinaca bini'aadnimada, dhinaca waxtar la'aanta. Waxaa culays weyn uu ka hayaa Carabta. Inta aanay Carabta usoo gurman, dalal kale oo laga yaabo inay Afrikaan yihiin oo aanay Soomaalidu xidhiidh dhaqaale iyo xidhiidh ganacsi iyo xidhiidh walaalna midna aanay la yeelan ayaa mararka qaarkood u naxa. Oo dee waxtarku ma aha un diyaarad raashina geeya, xitaa tale u soo jeediya oo xitaa u keena proposal oo odhan kara, yidhaahda aynu sidaa iyo sidaa aan idiin samayno, iyagoo haba diidaane. Marka ummadda Carbeed iyo dalalka Carbeed dalal laysku hadlayn karayo oo lagu tashan karayo maaha, waana dalalka ugu dhaqaalaha badan le xilligan caalamka. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay jiilashan dambe ay ka waantoobaan dadkii hore waaweynaa iyo dowladihii ka horreeyey iyo maamuladii Soomaaliyeed ee hore wixii ay qabeen feker ka duwan waa inay keenaan oo ay soo helaan xab gooniya oo ay la dhaqmi karayaan dalalka iyo dadka Carabta.
Waa aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeen gaarka waxaanu kaga hadlaynay hagardaamada dalalka Carbeed. Inkastoo aynu dhaqan iyo diin wadaagno, haddana wadamada Carbeed oo ay naga dhexaysa islaamnimo ayaa waxaad moodaa inay lugooyo iyo hagardaamo waaweyn ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkaasi aad arkayseen oo aanu kaga hadlaynay weliba si gaara Soomaalida cusub iyo wadamada Carbeed maxay kala qaadan doonaan, sayse Soomaalida dhallinyarada cusub ee haata jiilasha soo koraya ay wadamada Carbeed ula dhaqmi doonaan, dowladda cusub ee Soomaalidu sidee bay u eegi doontaa dhibaatooyinka ay wadamada Carbeed kala kulmeen muddo 26 sannadood ama 30 sannadood lagu qiyaasayo. Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan waxaa igala qayb galay wariye sare Cali Cabdi Xaraare. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdaar Cabdiya. Waxaan iskaga tegayaa sidaa iyo nooli kulantay. Cali, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Thank you.
Thank you.